Waa ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi aniga baddan haygelinina totally ba horta aniga Gado iyo Kamboni iyo midna hayga labadoodaba hadda intaan duulaan anigu aadayaa buuri Kismaayana hadda waan u socdaa.
Ciidankan loo diray Kamboni Odawaa oo joogaa la diray.
Ha, ma mas-uuliyaddeeda ma lahayn buuri, mana xukumin, waxna laygama weydiinin. Xasan iyo Xamsena way og yihiin.
Oo ciyaaraya.
Ma ciyaarayo, way og yihiin. Hadday og yihiin meel bay saari lahaayeen arrintii. Marka waxay ku meeraysanaysaa oo dusha la rabaa in laga saaro Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo eersaday inuu Axmed Madoobe u cadhaysnaa, kiiskiisu intaa noqdo.
Makhaalid bay rabaan ku biyo shubaan.
Ha, wixiina Khaalid shuqulkuma lehe, waa shaqo loo diray bay ahayd. Maxaa Axmed Madoobe ugu guulaysan weysay weye marka?
Axmed Madoobe muxuu Xasan loo guuleysan waayay? Xasan ma loo ciqaab Xasan?
Haahe, muhiimadda waxay noqotay dalkan inaan hogaamini jirin, inaan isla xisaabtan jirin, inaan mas-uuliyadi jirin.
Maxaa Khaalid laga Waranaha Khaalid ka difaacayna dhegeyso.
Haahe, baliika hadda maya, Khaalid miskiin baa miska la fuula la weeye. Ama Khaalid rar ayaad moodaysaa. Khaalid wax dembiga male, haba yaraatee. Dembigiisu waa inuu Axmed Madoobe u cadhaysnaa. Wax kale oo lagu helay meeshana wax kaleba looma keeninba, isagii Xasan Ciraaqiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteen, baarbacadii lasoo dhaafay waxa uu dagaal xoogani ka dhacay deegaanka Raaskamboni, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada Jubbaland iyo ciidamadii dowladda dhexe Soomaaliya ay keentay deegaanadaasi, kuwaas oo maaragtay ku dagaalamay deegaankaas Raaskamboni. Haddaba mashaqadii halkaasi ka dhacday ayaa waxaan doonaynaa bal inaan eegno mas-uuliyadda cidda iska lahayd. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacow, mas-uuliyadda dhinaca ku dhaafi laadahay khasaarihii halkaa ka dhacay. Soo dhowow, seed u arkaysa wixii halkaa ka dhacay, cidda mas-uuliyadda iska leh?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Mashaqadii ka dhacday arbacadii lasoo dhaafay deegaanka Raas Kambooni, horta waa dhacdooyinka dee Soomaalidu kolley ayna wax weyn u arkin bay ka mid tahay. Yani marka loo fiiriyo hawl maalmeedka Soomaalida, in la isdilo, in la is maarata durqumo, in dhiig la iska daadiyo, in maanta o dhan la is ereryado, waxyaabaha noocaasa waa qayb ka mid a habnololeedka ama habdhaqanka Soomaalida weeye. Sidaa daraaddeed wax weyn dad badan uma arkaan, laakiin marka la fiiriyo si dhab ah, marka loo fiiriyo wixii dhacay oo kale, oo yacni dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax dhibaato oo dhex taalla aysan jirin, oo wax ay isku haystaan aanay jirin, oo mid mid wax kale kaga maqan yihiin uusan jirin, inta la soo aruuriyo oo diyaarada qaar la soo saaro, qaarna doomo iyo maraakiib la soo saaro, in maxaan ku meel bannaan oo cidlo ah la yidhahdo ku kala calab qaada, birta askaaxda ha la iska dhigo, waa wax dhib badan, aad u xanuun badan wey. Yacni dib markaa u fiiriso, yani aad xisaabtanto, dadkaas ka wax dilaya wuxuu wax ku dilaya ma garanayo, ka la dilayna wax lagu dilay ma uu garanayo. Ka wax dilaya dad dhahdo ninkan maxaad ku dilaysaa ma uu garanayo. Dad la kala qaadaya ma jiraan, dad la kala qaadaya ma jiraan. Keliya waxa meeshaa yaalla waa kursi. Anaa joogaya oo adigu joogi maysid. Laba nin baa is aragtay, laba nin oo la kala yidhaahdo Xasan iyo Axmed yaa is arkay.
Say isu arkeen?
Waxay isu arkeen, way isgaadayeen labada nin, ninba nin buu gaadayey.
Soo kuwii wada socday?
Waxba mayna wada socon, balaaya ku wada socdeen hadday wada socdeen.
Soo kuwii ilaa Farmaajo soo
Munaafiqiin wada socotay ahaayeen. Mar walba oo ay wada socdeen, masaalixda iyo duruufaha isku eriyey mooyaane ma jirin wax gara wax maaragtay wanaaga oo dhexdooda yaallay ma jirin. Janis baa la isku gaadayey. Janiskii adigu markii la guulaystay ee Farmaajo laga guulaystay, muddaa waxaa la wada jiray filim been ah oo khayaali ah lasoo wada jiray, laysu sabciyey. Axmed Madoobe wuu u muquurtay.
Hay, mool buu galay.
Ha, aan mool buu galay. Waxaa la wixii la yidhahdo wuu dhowraa un wada un buu yidhahdaa, hawsha waa idinku raaxsanahay. Meeshii ugu habbooneed markay marayso yuu yidhi xaggee u socotaan? Yacni nin baa wax hagaagsanayay. Intaa waxay ku doodaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu 11 shir ama 10 shir, shirkii 11aad buu nagu diiday, 10kii kale waa nala ogolaa, 10ka kaleba wuu u shiidsanaa, indhuhan buu ka dhowrahayay. Waxaan hadduu raba ha la wato, laakiin kama hor imaanaynin.
Dabin kale la gaaday marka.
Baad buu qaadanaya.
Baad buu qaadanayay, waxba maaragtay, wixiisana wuu aruursanayay.
Markaas inay qabtaan.
Ha, indhahana wuu kala socday. Si uu socday, u socday, u socday, markuu arkay qaabka wax laysugu hagaajistay iyo meesha loo socdo iyo in wax walba yacni Xasan hagaagsanayo, hana ifahmina, kii fahmana qaada waxaaga orod idhaaf uu lahaa, oo kii yani maaragtay laga armaa lagu yareeyey layahay laga dabageynayey oo wax walba Xasan u hurayey. Markuu Axmed arkay buu ka hor yimi. Maxaad ii fahantay iyo waxaanu ka dhaceen? Anigu ku fahmay, waxaad rabtana kulama rabo, aniguna waxaygaan wata, adiguna waxaaga wado yidhi niyo. Ay adigu waxba ma wadan kartid, waxna ma rabi kartid, anaa wax wadan kara, anaana wax rabi karaa.
Dee soo madaxweyne jamhuuriyadda ma isagu?
Waa Intayda laygu raaco.
Isagu soo madaxweyne jamhuuriyadda ma oo kama sarreeyo?
Ma isagu? Maya. Maalinkii dastuurka la bedelay yuu Xasan lumiyey xasaanadii iyo mas-uuliyaddii madaxtinimo ee dalka, dastuurkii lagu doortay ee lagu dhaariyey baan ku idhi, ee maxaan gacanta uu saaray.
Kee la Dee wuu qurxiyey dastuurka.
Muuna qurxinin, loogama baahna Ma qurxintaa isaga loogama baahna.
Kurtamadiiba ka jaray. Yaa looga baahan?
Hadday cidi qurxinayso, nin walba markuu joogo uu quruxsan lahaa. Farmaajo muxuu u quruxsan waayey?
Soo kee quruxsan?
Isagu doorkii hore muxuu u quruxsan waayey? No. Muhiimadda waxay tahay hal qodoba maalinku ka bedelay oo hay-adihii loogu talagalay aan la marasiinin, maalinkaasuu Xasan lumiyey xasaanadii.
Marka may sinaayeen baad leedahay?
Tamaya, kan baaba wixii lagu doortay dhowraya. Kan maanta maxaa lagugu doortay hadduu yidhaahdo madaxweyne, muxuu madaxweyne ku noqday isagu?
Dee dastuurka qaranka.
Dee ma jiro dastuurkii maanta.
Wuu joogaa kii la
Maya, iska daa, ku murmi mayne. Baarlamaan baa soo doortay, haddana baarlamaan i dooran mahaya buu yiri, oo qof iyo cod baa laygu dooranaya.
Waa sax, dee doorashadii sii qurxiyey.
Dee Dastuurkaas eeg, qodobkaas dastuuriga ah lama bedeli karo iyada oo aan hay-adaha awoodda u lihi bedelin. Hay-ad awood u lehna ma bedelin.
Soo Baarlamaanka mayna bedelin?
Maya, baarlamaanku awood uma le. Baarlamaanku ma aha iyagu, maxaan ku idhahdaa, ayagu qodobada fiiri, waxna way ka dhimi karaan, waxna way ku dari karaan.
Iyagaa sharci dejina. Xaggeed u
Hay-adaa bedela waxan.
Dee haddana hay-adihiin baa soo Guddiga dib u eegista dastuurka soo waxeeyey.
Ma soo bedelin de, Xasan Sheekh baa soo bedelay. Fiiri, guddigaasu muxuu yahay? Yaa leh guddiga doorashada hadda la magacaabo? Yaa leh?
War Jaamac.
Ma anigu guddi qof leeyahay, anigu anaa u shaqaynaya qof.
Hadafkiina inaga lumin marka ku soo noqo.
Fiiri, Muhiimaddu waxay tahay nimankan marka maxaa ii fahantay iyo waxba igama kaagelin yaa horta dhibku ka dhacay. Ciidan baa diyaaradda soo saaray. Dalku wuxuu lahaa, sida la sheegay, sharci darre iyo xaaraanba ha ahaadaane, yacni mudutuul mas-uuliyadeed baa jirtay. Mudutuul mas-uuliyadeedoo kale heer ah yaa jiray. Waxaa jiray dalkan madaxweynihii loo doortay markuu lumiyey kaartadii, Soomaalidu way iska sii daba socotay. Dhib kasta oo lagu qabo iyo xubaan kasta oo lagu qababa waa la sii daba socday. Kii uu magacooday ee ra-iisul wasaaraha ahaana isna waxba kama bedelino, waa hawshiisii isna sii watay. Taliyayaal ciidan baa jiray. Intii intay isu imaadeen, eeg, taliyayaasha ciidanka intay isu imaadeen oo hawla galay oo go'aama la gaadhay, go'aan dawliya oo magac dowladeed wato waxba kuma soo bixin. Waxaa isu yimid Xasan iyo Xamsi. Axmed Madoobe saa isaga qabanaa baa la yidhi. Caqli baa la waxaa la yidhi taliska ciidanka waa inaan bedelnaa, taliyihii hore ciidanka, taliyihii lugta, waxaas dhan waa inaan bedelnaa oo aan keenno taliyayaal cusub oo isaga ka howlgala keliya, shaqo kaleba qabaninba. Khaalid Sheekh Cabdullaahi marka waxaa la raadiyey sargaal ama mas-uul kaste oo khibradda uu leeyahay ay tahay nacaybka Axmed Madoobe ama cadhada uu Axmed Madoobe u qabo yaa lagu xulinaya sargaalka.
Jaamac.
Khibradda keliya ma khibradda keliya lagu waxaan anu waxaan ka hadlay, fiiri.
Waa
Ma aha mala awaal, ma aha.
Waa aragtidaada.
Ma aha aragtidayda, ma aha, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan wey.
Warjaam.
Fiiri, ii kaadiye walaal, ii kaadi, aan dhamaysta anugu tayda. Aduu aragtidaad qabato waad qabi kartaa. Sargaalka ama mas-uulka Hayla qabinba, ila qab kumaba dhihin be.
Kulama qabo aragtidaa, hay.
Sargaalka ama mas-uulka khibradda lagu xulanayo waxay tahay heerka cadhadiisu ay gaadhsiisan tahay ama nacaybka Axmed Madoobe uu qabo ama cadhada uu Axmed Madoobe uu qabo.
Waa saas leedahay.
Maya, waa sida ay tahay. Xasan Ciraaqi maxaa lagu keenay? Khaalid maxaa lagu keenay? Fanax maxaa lagu keenay?
Ciidan baa labadaba Markii hore.
Ciidan ma ciidan saraakiil kaloo Soomaaliyeed baa la waayay.
Villa Soomaaliya labadaba kasii shaqeynaya.
Ninka yaa u cadhaysan baa la yidhi, cuqdad u qabaa. Sargaalku keliya waa inuu cuqdada ugu badan Axmed Madoobe uu qabaa baa la yidhi, si uuna usoo noqonin meesha ama ugu dhinto ama danta laga leeyahay uu u gaadho. Wiilal yar yar oo cadhaysnaa oo Axmed Madoobe horay yacni u xumeeyey, uu xumeeyey, isagu uu horay u xumeeyey, sax iyo khalad waxay dooniba ha ahaato xumayntaasi, horay uu u xumeeyey yaa la raadsaday. Haddana la yidhi familkii bay ka soo jeedaan. Eeg, haddana la yidhi familkii bay ka soo jeedaan, yaa la raadiyey, waa la magacaabay, waxbaa la isku aadiyey. Taliyihii ciidanka xoogga ee xilligaas lagalama tashano, wax qaable lagama weydiin. Khaalid baa loo yeeray, waxaa la yidhi shaqadaasaad qabanaysaa, saraakiilna adaa xulanaya, raggaagana adigu xulo, waxaadna ku xulanaysaa baa la yidhi khibradda iyo aragtida iyo waxa aad ku xulanayso waa inay noqoto cadhada Axmed Madoobe loo qabo ama nacaybka Axmed Madoobe qofku uu u qabo ayuunbaad xilli ugu magacaabi kartaa. Khaalidna shaqadiisii buu qabsaday. Kadib baa waxaa la magacaabay haddana taliyihii ciidanka xoogga dalka. Khaalid markaa waa magacaaban yahay.
Odawaa.
Ha, Odawaab haddana la magacaabay.
Odawaa muxuu wax uga bedeli waayay hadduu
Kaadii. Odowaa markii Maya, Odowaa waxaan dee waan soo wadnaaba hawshe.
Axmed Madoobe u cadhaysnaa.
Maalinkii dambe ayaa Xasan iyo Xamse waxay u yeedheen ninka la yidhaahdo Odowaa iyo Khaalid. Waxaa la yidhi howlgalkaasaa la rabaa inaad fulisaan. Odowaa wuxuu yidhi howlgal noocee ah? Taladeed iyo tabarteed iyo qorshaheeda horta ma haynaa. Howlgalkana wuu kaa horreeyey baa la yidhi, fuli adiga. May, ma fulinayo bui, Allah ka alle. Waxaan Farmaajo ka diiday inaan adiga ku soo xidho ama aan ku weeraro. Axmed Madoobe inaan weerarana adiga kaa yeeli mahayo. Wixii aad isku haysaana siyaasad ah ee idinka idin dhexdiina yaalla kaasa. Okay, waxaad ku amran tahay baa layidhi marka taliyahan ciidanka lugta la shaqeey, wax allaaliya wixii uu u baaha. Ma aniga waxba ma hayo, aniga haddanbaba la magacaabay, ma hayo intaan meelaha marmarayo muddo 6 bilood ah ayaa waxaan ku qiimeynayaa buuri jiritaanka ciidanka sidii loo dib loogu dhisi lahaa. Maanta aniga ciidan dhisan lama wareegin, wax aan haya male. Marka hawshan way iga dadban tahay aniga ee hawshan sideeda iskiin u maamusha, anigana hawlihii kalaan qabanaya. Bannaankaasuu iska dhigay Odawaa. Ilaahay iraadadii maalmo kooban kadib waxaan maxaan ku idhahdaa 10 beri ka badnayn markay hawshii socotay, Axmed Madoobe waa kii u qabtay maalin baa maxaan ka dhimanaa 15-kii beri uu qabtay, 25-kii bisha Soomaaliya maalinkii la keenay ciidanka. Maalinkii uu weerarayna goormay ahayd? Waxay ahayd baan filayaa 11-kii, soo ma ahayn? Maalin baa ka dhimanaa, wuu ku degdegay maalinkaa inuu sii yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay ciidankii markii meeshii la geeyey
Inuu qabto horta marun baa 15 beri.
Haa, 15 beri buu qabtay.
Xaguu lasoo ma arag muuqaalkiisa iyo
Markii la dhaariyey, madaxweynaha loo dhaariyey, goobtii lagu dhaariyey, khudbaddii uu ka jeediyey dhexda kaga jirtaa ee uu leeyahay anugu waxaan aqaanaa oo keliya hal shaqaa baan aqaanaaba anugu, diintiina uu iska dhaafay, soo moogid iyo kitaab shaqada ugu badan aan hadda aqaano buu yidhi. Dhan walba marka laga fiiriyo waa arrimaha ciidanka iyo amniga buu yidhi. 15 beri baad haysataan buu yidhi, maalin laydinku dari mahayo buu yidhi, one day. 15-kaa beri haddaad ku bixi weydaanna yaa weylakum. 15-kii beri oo maalin ka dhiman tahay iyagaa weeraray, soo maahayn? Oo daroon ku weeraray.
Hay, kuwa weeraray?
Ilmihii la keenay meesha Raaskambooni.
Kuwaas weeraray, masaacid baa weeraray.
Maya, kuwaasaa weeraray la yidhi oo gaari bay gubeen. Daroon inta soo kaxeeyeen bay ku tijaabiyeen.
Waa daroon bay wataan?
Ha.
Tii Turkiga?
Ha, daroomada lix baa laga qaatay, soo maha? Lix bay wateen.
Waa Bayraktaartii?
Maya, waa bahalo yar yar oo bahashan wax aad ku duubataan idinku soomada arag meelaha la orodaan.
Hee, taasi marka maxay weeraray?
Taasoo kooba ahoo waa laga laalaadiya, bahalkii baa laga laalaadiyaa. Xabad bamba ah yaa loo dhiibayaa. Meel baa marka la taabanaya way ka fuqaysaa. Bambadaas sida markay dhacdo way qarxaysaa, soo maha?
Marka taasay ku qarxiyeen.
Gaari su ahay taa bahashii bambadii korgeeyeen, bambay ka siiyeen. Dagaalka horta saas ugu bilowday baa layidhi. Okay, muhiimadda markay tahay marka mas'uuliyaddani yaa qaadaya markii la yidhaahdo, dad badan waxay ku doodayaan waa mas'uuliyad wadareed.
Qaar waxay ku doodayaan ma ahe, ha waa mas-uuliyad sidan loo leeyahay. Ma aha aragtida caafimaadka qabta. Laba qof baa qaadaysa, laba qof baa qaadaysa, qof saddexaad oo kale oo qaadahayaa ma jiro.
Waa la waday.
Waa Xasan iyo Xamse.
Axmedna ku dar.
Kuma daraya.
Maxaad uga rabtay isagoo garxad dadka weeraraya?
Haahe, waxaanan ugu daraynin baan kuu sheegayaa. Isagu Axmed Daalin waa yahay, anaa kuu ogba, laakiin tan kuma aha.
Tuuna ku ahayn.
Tan hadda Raaskambooni ma u malaynaya anigu inuu hadda, yani adigu caqlaad leedahay, waad fahmi kartaa. Meel aan looga baahnayn ciidan yaa ciidan la keeno, dhul amni, ciidanku gurmad ma leh oo gabaad ma leh oo goob ay ku badbaadi karaan ma jiro. Sinaba wiilashan inay badbaadaan looguma talagelin. Xagga Shabaab baa ka jiray, xaggana Jubbaland baa ka jirta, xaggana baddaa ka jirta. Haddayba Jubbalandu iska dhaafi lahaydba, faraha ay ka qaadi lahayd oo ayar lagta Caanoole iyo Dibushuba ka degto iyo Buush Buushle, meel kaleba ayna fadhiisaninba, saddexdaa meelood keliya hadday fadhiisato, Buush Buushle iyo Dibushuba iyo maxaan ku Caanoole hadday fadhiisan lahayd keliya, meeshooday ku baktiyi lahaayeenba haddaan Ilaahay diyaarada u keenin. Soomaadan garan meel xaggana looga bixi karo, albaab kale iyo irid kale oo laga baxo waa Kiyunga inaad aaddo. Meesha anaa aqaana.
Aduu dhulka dhan baa taqaanaa, meeshan ma soo martay?
Ya.
Meeshan ma kusoo noolaan jirtay?
Meesha waa meesha xaafadda deganaydi. Waa meeshaan raba madaxweynaha Soomaaliya inaan ka noqdo.
Ma xilliga SPM taad baratay?
Maya. Maya, ma baranaya isbedi, waa meesha xaafaddu deganayd baan ku idhi.
Hay, waa saacir xaafadda degta waa ogahay.
Haddii waa meesha waxaa waaye waan madaxweynaha Soomaaliya aan rabaa inaan isaga shaqo Ilaahay Ma halkaasay degan tahay.
Laakiin xilligii SPM Xaafadda meelo badan bay degan tahay.
Fiiri, muhiimaddu waxay tahay Muhiimaddu waxay tahay meeshan ciidanka la keenay badbaado loogumaba talagelinba marba inay yani sinaba inay ku badbaadaan.
Okay. Waaya, kasoo gudub.
Mar haddii marka loogu talagalay ciidankani sinaba inaysan ku badbaadin, Wixii dhici lahaa way dhaceen.
Kasoo gudub marka. Wixii dhici lahaa, Jaamac. Hadda ma la isla xisaabtamay?
Maya, wax isla xisaabtan
Ciddaad ku sheegtay inay mas-uuliyadda lahayd, mas-uuliyaddii ma ka xisaabtamay?
Hadda waa laysu yeeray. Xasan Sheekh waa yimi, Xamsena waa yimi, waa laysu yeeray, waxbaa la isweydiiyey, taliyihii ciidanka iyo taliyihii lugta iyo waxbaa loo yeeray. Odowaa waxaan qirayaa inuu yahay Odowaa yacni shaksi faahin ah oo wax badan fahansan oo yaqaana Yeelkadiisa oo yaqaana shaqadiisa waxay tahay ilaa iyo hadda.
Berri wax kale ku hadlaa.
Soo garan, waxba aniga lagama weydiinayo mas-uuliyaddan iyo waxaan haddaad leedihiin iska tagna, waa iska tegi, guriganagi baan aadi, lo iyo weelaa meel ugu xidhxidha.
Hay, goof buu degan yahay.
Haa. Soo garan, meesha aadi, laakiin de arrintan way iga horreysay, markii dambena lama qabsanin oo mas-uuliyaddeeda idinkaa cid u xil saartay. Aniga wax layga weydiiya maanta shirkii amniga qaranka yuu socdaa, shalay baa la galay, waxaa lagaga sheekeeyey cambuulada maxaan ku idhahda ka imaanaysa Shabeellada Dhexe iyo digirta laga keenayo Shabeellada Hoose iyo yaanyada, yaa shirkii amniga lagaga hadlay.
Raaskambooni lagama hadlin?
Lagagama hadlin shirkii amniga qaranka Soomaaliya.
Cambuula laga hadlay.
Cambuulo iyo waxaa laga hadlay galley iyo maxaan ku idhahda isbaaraha waxay noo taallaa 20 isbaaraa taalla inta udhaxaysa Degmada Marka iyo
Macnaha waan ku fahmay. Cambuulada lasoo raro qaraxyaa lagu soo dhex qariyaaba.
Maya. Xabadda eeg, in yaroo tusaale ah, mooska laga qaada Kenya ama yaanyada laga qaada Kenya ama maxaan ku idhaha babayga laga qaada Kenya laga qaado ee diyaaradda la sii saaro ama doonta la saaro ayaa waxay ka raqiisan tahay mooska iyo babayga iyo cambaha Afgooye ka soo baxa.
Sidee?
Markii Xamar la geeyey.
Sidee?
Adoo balfahan eg, mooska iyo babayga laga keeno Shabeellada Dhexe ee Balcad laga keeno oo Xamar 30 kilomitir u jirta waxaa ka raqiisan babayga Nairobi laga qaaday ee la geeyey Xamar yaa ka raqiisan. Hay-adaha eeg, hay-adaha Xalana degan soo maaha? Xalana kuwa degan soo maaha? Khudaar bay u baahan yihiin. Khudaarta ay u baahan yihiin Kenya looga qaadaa. Sabab 18 isbaaraa waxay taallaa inta udhaxaysa meesha la yidhaahdo Janaale, Janaale Jiirada Danow miyaa taqaanaa?
Maya, ma aqaana.
Jiirada Danow ama Janaale Waa degmada Janaale, waxay ka tirsan tahay Golweyn iyo Janaale iyo waa tuulooyin. Waa Janaale waa mid ka mid a meelaha maaragtay mooska ugu badan uu ka baxa Soomaaliya. Waa dadkan degan Xalana degan khudaar bay u baahan yihiin. Khudaartii halkaa laga qaado waxaa loo 18 isbaaraa taalla. 18-kaa isbaaro waxay u wada yaalaan dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Al-Shabaab iyo dowlad beeleedyo ay wada yaalaan. Mid walibana lacag go-an bay leedahay fix ah oo ay qaadato oo aan waxna laga dhimi karin, waxna lagu dari karin, oo u go-an oo boona lagu bixinayo.
Marka intii kuwa lasoo siiyo o dhan baa laga jaraya xaggan.
Markii xaggaa la geeyo, xabaddii mooska ahayd waxay noqonaysaa dollar ama nus dollar bay noqonaysaa. Kenya mooska laga qaadana gacankii 10-ka xaba ay ku taalay yaa nus dollar, yaa nus dollar noqonaya. Okay.
Soo duudu
Shirkii marka amniga qaranka shalay markii isaga wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Odowaa,
Shaqo kuma lihi.
Aniga waxba laygama weydiin kara buuri. Dhegeystayaal markaasaa yaanyada lagaga sheekeeyey. Maanta marka dib loo yaa dib loo furay xubnihii gaarka ahaa ee muhiimka ahaa ee amniga qaranka ku shuqul lahaa.
Maanta yaa
Wasaaraddii odayga Fartaag ahana waa la caydhiyey.
Ya.
Shirka maanta xitaa waa laga saaray.
Fartaaga?
Ha.
Magadaa laga hadlay?
Wasiirka amniga maya, shirka amniga qudhiisa Gada way qayb bay waxaa lagaga hadlayaa galka Gado iyo wixii Raas Kambooni ka dhacay. Waa Jubbaland buu ku saabsan yahay amniga qaranka.
Maxaa marka Ma Axmed buu la shaqeeyaa leh?
Ha, waa laga sheekeeyey.
Ma Fartaag ma Axmed looga shakiyey?
Waxaa la yidhi ha, labada nin isla soo biyo cabeen ba, wax badan baa jira. Shalay waxaa lagu baxay warba.
Haddii Axmed ciddii lasoo biyo cabtay laga wacaynayo, Xamsi iyo Khaalid baa
Haahe. Xamsi iyo Khaalid aad bay u cadhaysan yihiin. Waxaa temperature
Xasanna waa kii diyaaradaha qaadanaya, waa lasoo ridi lahaa lahaaye.
Maya, hadda waxaa la cabirayaa temperatureka, heerka cadhadaadu ay gaadhsiisan tahay baa la cabirayaa.
Yaa Fartaag ka cadho badan marka?
Ma cadho badna. Fartaag markii la arkay inuusan cadhaysnayn baa la arkay. Dhammaan saacad kastoo lagu biimeeyey ama lagu tijaabiyey, Fartaag waa caadi bay Noor bay soo qortay, oraska tag baa la yidhi.
Normal way soo qortay.
Doodisha hadda la cabiraya.
Weyn baad u socotaa.
Doodisha hadda la cabiraya.
Hey, doodisha ah.
Haahe.
Ma kii Qadar joogay?
Ha, okay, maxaa kuu soo haray marka maanta? Marka waxaa laga doodayaa oo laysku haystaa mas-uuliyaddii yaa qaadaya shirka amniga.
Xasan Sheekh.
Odowaa ninka la Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi aniga baddan haygelinina totally ba.
Madaxweyne.
Horta aniga Gado iyo Kamboni iyo midna hayga labadoodaba hadda intaan duulaan anigu aadayaa buuri. Kismaayana hadda waan u socdaa.
Ciidankan loo diray Kamboni, Odawaa oo joogaa la diray.
Ha, ma mas-uuliyaddeeda ma lahayn buuri, mana xukumin, waxna laygama weydiinin. Xasan iyo Xamsena way og yihiin.
Oo ciyaaraya.
Ma ciyaarayo, way og yihiin. Hadday og yihiin meel bay saari lahaayeen arrintii. Marka waxay ku meeraysanaysaa oo dusha la rabaa in laga saaro Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo eersaday inuu Axmed Madoobe u cadhaysnaa, kiiskiisu intaa noqdo.
Makhaalid bay rabaan ku biyo shubaan.
Ha, wixiina Khaalid shuqul kuma lehe, waa shaqo loo diray bay ahayd. Maxaa Axmed Madoobe uga guulaysan weysay weye marka?
Axmed Madoobe muxuu Xasan loo guulaysan waayay? Xasan ma loo ciqaab Xasan?
Haahe, muhiimadda waxay noqotay dalkan inaan hogaamini jirin, inaan isla xisaabtan jirin, inaan mas-uuliyadi jirin.
Maxaa Waranaha Khaalid ka difaacayna dhegeyso.
Haahe, baliinka hadde maya, Khaalid miskiin baa miska la fuulala weeye. Ama Khaalid rarahayaad moodeysaa? Khaalid wax dembiga male, haba yaraatee. Dembigiisu waa inuu Axmed Madoobe u cadhaysnaa. Wax kale oo lagu helay meeshana wax kaleba looma keeninba, isagii Xasan Ciraaqiba.
Okay, aan
Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni waxbaa la akhrinayaa oo sidan baad yeesheen oo kan baad yeesheen oo kan baad yeesheen baa laleeyahay. Kolka horeba in la geeyo mas-uuliyadda waa in isla xisaabtan dhab ah ay yimaado. Dalku fiiri, waa dal aan maxkamad lahayn.
Aan soo koobno walaal.
Day, waa dal aan maxkamad lahayn oon sharci lahayn oon maxkamad dastuuriya iyo maxkamad sare midna lahayn.
Way Jaamac waynagu dheeraadee.
Haahe, oo maxkamadiisi Ha, maxkamadiisii waa shuute, waa Xasan Sheekh Adeer.
Waxaasoo dhan waan ognahay. War shuuta waxaan ma galee, askarta islaysiya khawaarijtu ka shaqaystaa.
De maya, in la xisa askarta maxaa loo laynayaa?
De kuwa iyagu xabadda isku qarxiyey iyo kuwaas iyo maxkamadeeyaa.
Haahe. Haahe, waa shuutaan ku idhi haddii dalku maba le maxkamad.
Maxkamaddaa shuuta ma ka shaqaysa?
Maxkamaddaa shuute oo caqliga Xasan Sheekh ku shaqaysa.
Away tii tiri Axmed Madaxa la soo xidho.
Taas hagee jirtaa?
Gobolka Banaadir.
Hagee gobolka Banaadir wuxuu ahaa adduunka khiyaari.
Maxay shuuta ugu diri waayeen?
Mas-uul ba ahayn, fiiri.
Kolley hadday maxkamad saarayaan ninka.
Ha, taasaa u fiicnayd. Taasaa u fiicnayd maxkamadda gobolka Banaadir. Kuwanaasa ka raayayo Degmadii Kismaayo, maxkamadii degmada, xataa tii gobolka maysan dhihin.
Tii degmada Kismaayo.
Tii degmada Kismaayo dheheen soo qabtay Xasan Sheekh. Hadda group baa ku maqan.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha u dambeysa, Madaxweyne Xasan markii uu kasoo laabtay Turkiga, waxaa la filayay, macnaha sida la filayay, in uu ka hadlo wixii ka dhacay Raaskambooni. Hadduu rabo Axmed mar kale lasoo qabta ha yidhaahdo, hadduu rabo wax kale ha ku hadlo, inuu laakiin arrintii bal ka hadla la rabay. Dhowr iyo toban ilmood oo dhalaa jaamacada ka baxday unbuu yidhi intuu soo istaagay.
Ha, waa tarsaasi baa la yidhaahdaa qofka maaragtay markii koronto lagu dhejiyo oo kale. Waad hadlaysaa, waxaad ku hadlaysana ma garanaysid, waad cabaadaysaa, waad iska rafanaysaa, waad iska qayliyeysaa. Xasan Sheekh jidkii baa ka lumay, jihadii baa ka lumtay, jaha wareer baa ku dhacay siyaasadeed. Haddii 15 ilmoodoo dee waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa nimco aan la wada haysanin, muu qarsado. Ilaahay nimcada uu ku siiyey waa loogu mahadnaqaa.
Aad baa mahadsan.
Soo agara dad buu ugu faanayaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wey Axmedow buu ugu faanaya. Axmedow waa ka ilmo badan.
Maxaa tiri? Axmed waa ka ilmo badan.
Axmed waa ka ilmo badan. Hadduu 15 sano u baxeen halkan, Axmed Madoobe 20 baa de meesha u socdo maa garanayna.
Hal su'aasha
Marka kuwa kuwiis iyo kuwa Axmed Madoobena asma hor keenno.
Xasan waxaa la yidhi wiil uu dhalay baa staff u ah.
Ha.
Axmedna kuwu dhalay muxuu staff uga dhigan?
Axmed kuwu dhalay halkan ay iska joogaan.
Meeshaa ma joogaan miya?
Kismaayo ma aqaana inay joogaan, laakiin kuwa annagu aan naqaanay hadda adigu aad taqaano, anna aan aqaanaa jira oo halkan joogo oo Meelaha iska joogaan.
Meelaha iska jooga.
Maxaan ku idhahdaa to ilmaha Axmed Madoobe shuqul Markay hadlaan unbaad garanaysaa.
Shaah iska caba.
Soo ma garan?
Aad baa mahadsan.
Eg, Axmed Madoobe iyo arrimaha qoysku waa kala laba. Axmed Madoobe qoyskiisu siyaasadda kuma milmin. Eeg ya.
Shaqo kuma leh.
Shaqa kuma leh. Ilmihiisa qaar baa iska qayilaya oo iska socda, qaar baa waxbarasho ku jira, qaar baa waasi, qaar baa maxaan ku mid walba meeshuu doonuu iska joogaa. Waa Soomaalida Nairobi joogtay ka mid yihiin. Laakiin markaad mid ka mid a reer Axmed Madoobe markaad aragto waa dareemaysaa Axmed Madoobe yar baad leedahay.
Waxay leeyihiin.
Maya, hadalka iyo codka iyo aada ugu egyihiin. Soomaalida garan qoyskiisu ma dhexgelin, carruurtiisu siyaasadda ma dhexgelin, laakiin Xasan carruurtiisu buu siyaasadda dhexgeliyey. Maanta ilma Axmed Madoobe meeshay tagaanba waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waa lama arkin ilmo kiisa.
Ilma Xasan waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maya, waa rune. Ilma Xasan eedeymaha loo jeedinayaa kow, shaqadii wiilal Soomaaliyeed oo kale ay qaban lahaayeen bay ka qaateen. Shaqadii Wasiirka ma xaq uma leh.
Soo xaq uma leh.
Wasiirka gaashaandhigga shaqadiisa waa in loo magacaabaa oo la yidhahda Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsan.
Ikaadiye. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud waa in la yidhaahdo.
Wasiirka gaashaandhiggu waa
De ma aha, shaqadii Cabdifitaax baa haya. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in la yidhaahdo wey. Waxa aan doonayna waa xilalkaas inay ku magacaabaan, laakiin in qofna ku magacawnaado, qofna ka shaqeeyo oo arrintiina loo caqliyeeyo.
Waa mahadsantahay, waay. Aan soo gabagabay.
Waxaan diidayno weeyaan carruurtan waa salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Carruurtan waa salaamaya, waa xaq bay u leeyihiin inay shaqeeyaan, laakiin shaqadii aabbahood yaysan noogu soo gabanin.
Waa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.